Saddexda wasaaradood ee wacdiga loo jeediyey ayaa kala ahaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Culimada wasaaradda diinta iyo awqaafta oo dhowr qaybood ka kooban ayaa booqday wasaaradda maaliyadda oo ay muxaadiro diiniya oo ku saabsan bisha barakaysan ee Rabadaan ka jeediyeen. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa shaqaalaha ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Cabdixakiin Sheekh Maxamed iyo Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo ka tirsan waaxda fadwada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Oo Ilaahay baa amray rasuulka Maxamed sala Allahu alay wasalam: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Ilaahay baa le waani Maxamedow, waanadu waxay anfacdaa mu'miniinta, kuwa iimaankoodu dhab yahay baa. Saas darteed baa iyadoo dadku ay cilmi wada leeyihiin, aqoontii diinta aynu wada leenahay, ayaa haddana waxa culimadu haddii jeer khaas loogu sii muxuu ahaa mudaa in ay dadka macnihii tadkiir xusuusin dheeraada ay la yimaadeen baa dadkuna ay runtii kuwaana qaataan wacdiga iyo waanadaas ay ummaddu u sheegayaan baa. Wuxuu Alla baryi jiray inuu Ilaahay gaarsiiyo bisha Ramadaan oo Rajab iyo Shacbaan oo ka horeeya ayuu odhan jiray markay bishaan: "Allahuma baarikna fi Rajab wa Shacbaan wa balliqnaa Ramadaan." Ilaah noo barakay wuri bilaha ka horeeya Ramadaan ee Rajab iyo Shacbaan.
Waxaa si weyn u soo dhoweeyey culimada madaxa shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda Somaliland.
Waxaa halkan noogu yimid culimmadii waaweyneed ee ka socotay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxay noogu yimaadeen inay wacyigeliyaan oo waano iyo tusaaleynba ay naga wacyigeliyaan arrimaha dee na khuseeya. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa shaqaalihii wasaaradda maaliyadda oo ka kooban hadda halkan fadhiya, waa kuwii xarunta, waa waaxdii maamulka qorsheynta iyo miisaaniyadda.
Culimada muxaadirada ka jeediyey wasaaradda caafimaadka Somaliland waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda fadwada Sheekh Axmed Dhimbiil Guuleed iyo culimo kale.
Darajada ugu weyn waa saa'imiinta baa bishaas Ramadaan dadka sooyaan. Waxaa jirta albaab keliya oo xidhan oo jannada ah oo aan la furin bisha Ramadaan soo gasho mooyaane. Albaabkaas waxaa loo furaa maalinta qiyaamaha dadka saa'imiinta ah ee soonkoodii si wanaagsan u soomi jiray, ee dembiga laqoon ka ilaalinayey, ee xanta ka ilaalinayey, ee beenta ka ilaalinayey, ee dagaalka ka ilaalinayey. Soonka waxaa jira qof sooma oo maanta oo dhan sooman oo soonkiisii aan sabab keenin. Soonka fardigii ka dhacay, sababkii hore keenin. Mid wuu caayay, mid wuu la dagaalamay, mid wuu xantay, mid laqow
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaa si weyn culimada ugu soo dhoweeyey shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Wasalaam wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Inta badan qab baa inugu jirta. Qofka haddii la aflagaadeeyo ama la maago, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo waa lagu dulaysta, wax iska celi, waad ceebowda. Haddaad maanta cafido, yaa dabadeed taasi waxay ku kalifaysaa inuu dhibaato ku dhaco. Nabigu wuxuu yihi cafwiga waxaa laga dheefaa cizi iyo sharaf ayaad ka helaysa, laakiin haddaad aar goosato dulli baad ka qaadaysa. Waayo dhib waxaad leedahay intaad cafisay. Qof gabadfal kugu sameeyey haddii aad cafiso, isaga iyo adiguba waxaa isla ogtiin adigu inaad guusha leedahay.
Shaqaalaha saddexdaasi wasaaradood ee loo jeediyey maanta muxaadirada diiniga ah ayaa waxa ay culimada weydiiyeen su'aalo kala duwan oo ku saabsan soonka iyo bisha Rabadaan.
Soo saama.
Ugu dambeyna saddexda wasaaradood ayaa shaqaalahooda loo qaybiyey islamarkaana la guddoonsiiyey kutub Qur'aanka Kariimka ah oo loogu talagalay in ay akhristaan shaqaalaha wasaaradahaasi. Waa Jaamac Aadan iyo Cabdinuur Aboori, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.